Soomaaliyay, muuqaalka aan idiin shidi doono si fiican ila dhuuxa. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la hadlayaa siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta ciidanka ku dhex wata magaalada Muqdisho. Wuxuu madaxweynuhu ka digayaa qof mas-uula haddii isagoo ciidan wato uu ku yimaado checkpointi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, hadduu damco inuu xoog ku dhaafo, qofkaasi waa qaa'in ama waa tuug, qof u qalma mas-uuliyad ma aha, waana layska dhicinayaa, waa lala dagaalamaya. Haddii xabadda lagu rido mas-uulkaasna, waxaa dembiga qaadanaya isaga. Soomaalidu wuxuu ku leeyahay, haddaad aragtaan mas-uul xoog ku dhaafaya ciidan meel ay ku sugan yihiin, qofkaasi hoggaan uma qalmo, mana aha nin siyaasiya oo Soomaali lagu aamini karo.
Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, ciridaas ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisa iyo gurigiisa problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, hadde waa masoco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha?
Halkaa ku jooji. Madaxweyne Xasan Sheikhow, adiga ilowsha dhowda ah, sow adigu ma ahayn 2021 xarun ay ciidamada dowladdu ku sugan yihiin ninkii damcay inuu jiiro, oo weliba adiga staafkaaga aad ku amartay inay xabad ku ridaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba checkpoint ku sugan oo waajibaadkooda gudanaya? Askariga aad hadda leedahay waxaa laga yaabaa inuusan saaka soo quraacan, waxaa laga yaabaa in family problem uu haysto, inaad adigana ku xadgudubto waa dembi. Adigu goortaad ku xadgudbaysay askarigaa ma ku saxnayd? Waxaan rabaa in aan idin daawasiiyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo istooganaya. Kadibna waxaan kaa rabaa, daawade, adigu aragti iyo fikir baad leedahay, qaybta hoose ee commentska waxaad iigu soo qortaa goormuu madaxweynuhu saxnaa, marka uu ciidamada ku xadgudbayey, marka uu ciidamada leeyahay xuquuqdooda ha la ilaaliyo. Kolley markhaatiga nool waa adiga. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan kuugu soo gudbi doonaa doorasho qasab ah Soomaaliya ma ka hirgeli kartaa waqtigan? Madaxweyne Xasan Sheekh ma yahay nin awooda in doorasho qasab ah uu Soomaaliya ka dhaliyo, la mid noqdo madaxdii ee Afrika soo martay ee xoogga ku qabtay dalka? Ma mateli karaa oo ma leeyahay awood u dhiganta awooddii dowladdii milatariga ahayd, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dad badan ayaa qosli doona marka ay maqlaan Xasan baa xoog wax ku maquuninaya. Dadka qaar waxay leeyihiin, Xasan Sheekh dowladdiisu miyaynan ahayn tii Masaajid Cali Guduud ka soo carartay? Ceebta Allah asturo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud miyaynan ahayn tii laga qabsaday Aadayaba? Allow ceebta asturo. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Maxaa kusoo kordhay go'aanadii wakiilada beesha caalamka ee aan halkan ka baahiyey? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynaya. Daawada, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Ma og tahay, daawada, falalka foosha xun ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacayo in ay xayeysiin iyo kambayn u tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Wax weliba uu qaldo Xasan Sheekh waxay kambayn iyo fursad siinaysaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mar kasta oo uu qalad ku jiro Xasan Sheekh waxay faa'iido u tahay, waa faa'iido siyaasadeed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Boqolkiiba in ka badan 50 isagaa soo celinaya sumcadda iyo sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa soo celinaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan ula jeedaa? Haddii adiga madaxweynihii kaa horreeyey falal aad ku dhaliili jirtay aad adigu ku kacdo, dadku waxay leeyihiin shalay Farmaajo saxna. War maxaad shalay Farmaajo ku dhaliilaysay? Waa waxaad maanta adigu samaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh si dadban ayuu Farmaajo ugu sahlayaa inuu mar kale madaxweyne ka noqdo 2026. Waxaa hubaa in in badanoo bulshada kamida ay isweydiinayaan falalka maanta dhacaya iyo wixii shalay lagu hadlayay.
Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, si wacanna waan u dul istaagayaa dulka dhagahaga iyo dareemahagaysi. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku tilmaami jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin diidan in arrimaha doorashada dalka lala falanqeeyo, wuxuuna dhihi jiray doorasho uu isku cabirayaa, wuxuu rabaa inuuna kala doorsiiyo, ama doorasho ku shubasho ah ama aniga ayaa kursiga joogaya. Maanta falalka uu samaynayo waxba kama duwana. Mashaluu saxna mase maantuu saxanya? Ciidamadii qaranka ayuu si toosa oo aan gambasho lahayn ugu xadgudbi jiray, sida qodobka barnaamijka aan ku falanqayn doono oo kale. Markay dadku daawadaan ficilada maanta, waxay soo xasuusanayaan ficiladii shalay, waxayna si dadban mar kale fursad u siinaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkayga meel ku qora. Muddadii 3da sano ee dhammaatay ee Xasan Sheekh uu dalka hogaaminayay, falalkii uu ku kacay waxa ay sababeen in dadka siyaasiyiinta, ciidanka, waxaan ula jeedaa shacabka, siyaasiyiinta iyo ciidankaba ay xusuustaan wanaaggii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adigu markhaatiga nool waa adiga, dib baaritaan u samee falalka Madaxweyne Xasan Sheekh, meel ku qor wixii shalay dhici jira, meel ku qor. Adiga waxa kuu soo baxaya ayaan aniguna kugula hadlayaaye. Markhaatiga nool waa adiga, qalinka iyo warqadda qaado. Xasan Sheekh waxa uu kambayn iyo soo noqoshada Farmaajo fursado badan ayay dowladdiisu siinaysaa. Waayahay, waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo leh waa qalad qofka siyaasiga ah in ciidan checkpointi jooga intuu yimaado oo xoog ku dhaafo, oo weliba ciidamadu ixtiraam aynan kala kulmin. Qofkaasuu ma qalmo in uu dal sii hogaamiyo, qofkaasi ma aha siyaasi dhaba. Madaxweyne Xasan oo arrintaasi ka hadlaya, horta bal ila daawada.
Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, ciridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, hadde waa masoco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha?
Waayahay, waa qaa'in, calaashaan waa tuug, qofkaasi siyaasi ma aha. Waayahay madaxweyne, hadalkaas waa sax, laakiin adigu maxaad ku kacday 2021? 2021 ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka maalin baad ku xadgudubtay. Maalin waxaad ku xadgudubtay ciidankii xoogga dalka oo ay staafkaagu risaaseeyeen, maalinna ciidanka asluubta. Adigu soo ma ahayn xarunta ciidanka asluubta adigoo maraya in askartu ay ku tiri "Joogso, istaag," staafkaagana aad amartay in ay xabad ku bilaabaan ciidankii asluubta? Haddaad ilowday, bal muuqaalka aan shacabka tusayo 2025 ayaa adiga ku kashifaya, bannaankana keenaya wax alla iyo wixii qarsoonaa. Waa kan ee ila daawo.
Xilli shalay israsaaseyn ku dhex maray ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada asluubta oo ilaalo ka ah bar kontarool oo laga soo galo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, ayaa shaqaaqadaasi si faahfaahsan uga bixiyey taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxa uuna shaqaaqadaasi ku eedeeyey inay bilaabeen ciidamada uu watay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidanka asluubtu waa ciidan qaran, qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogaan, hawshii loo idmadayna hayaan. Inta gooboodoo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan. Uma joogaan inay qof ku dhibaateeyaan, uma joogaan inay qof Soomaaliya ku dilaan, muwaadin Soomaaliya inay ku dilaan uma joogaan. Darajo kastaba ha wato, ama ha soo wara ama ha soo maro ama hadda ha haysta darajada, inay ku dhibaateeyaan uma joogaan. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askarta jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeya. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan.
Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey. Wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynay. Haddii cidu xabad kugu soo rito, waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rito, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray, waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah. Haddeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray.
Haddii qof qaa'ina uu jiro, waa adiga. Haddii qof qaldan uu jiro, waa adiga. Hadduu jiro qof aanba ogeyn wixii uu shalay haleeyey, waa adiga. Madaxweyne Xasanow, isbitaalka maskaxdaad u baahan tahay. Afkaaga iyo dhegtaada isma maqlaan, umana qalantid inaad dal sii hogaamiso. Wallaahi abadan, wallaahi uma qalantid. Maanta waxaad ku hadlayso wixii shalay aad samaynaysa kalama taqaanid. War waxaad ku xadgudubtay militariga, waxaad risaasaysay nabad sugidda, waxaad risaasaysay intii aad mucaaradka ahayd hay'ad kasta oo dowladda u qaabilsan arrimaha amniga. Maadaa ciidan xushmayn jiray waagaad mucaarad ahayd? Ma adaa qadari jiray askariga aad leedahay saaka inuusan soo quraacan baa laga yaabaa? Adaa xabadda ku ridi jiray. Waxaad adigu shalay samaynaysay ayaad maanta ummad kale ku eedeynaysaa. Ma jiro nin kula mida oo ciidamada ku xadgudbay. Madaxweynow, run baa laguu sheegine, haddii qofi uu yahay dibu socod, qaa'in iyo mid aan qadarin ciidanka qaranka, waa adiga, adiga, adiga. Markhaatiga noolla waa daawadaha hadda i daawanayo. Qof kastoo aniga i daawanaya markhaati i ah, kaa been abuuri maayo, mana kuu ceeb asturayo. Wuxuu yidhi dowladdaydu xoog bay ku qabsanaysaa dalka, doorasho qasabaan qabsanayaa, meeshaan doona ayaan doorasho ku qabanayaa, aniga ayaa isku cabiray doorashada dalka, labaan idinkala doorsiinayaa, inaan xukunka iska sii joogo iyo doorashada aan rabo in aan qabto, oo weliba aan ogahay inaan aniga ku soo baxay. Madaxweynuhu, tabardarradaada dowladda aad adigu hoggaan u tahay waa kuwii masaajid Cali Guduud ka soo cararay ee koox shabaaba oo argagixiso ah oo maleeshiyaada oo liita oo aan hub fara badan haysan ayaad masaajid Cali Guduud uga soo carartay, ilaa haddana aad ku noqon laadihin. Aadan Yabaal oo xaruntii saldhigga ugu sarraysay ahayd ayay ciidamadaadu ka soo carareen, ilaa haddana aad ku noqon laadahay. Nin aan masaajid Cali Guduud tegi karin, Aadan Yabaal shabaab ka ceshan karin, miyaa annagoo Soomaali ahna dhici kara? Argagixiso afar qofooda ayaa ku cayr cayrsataa adiga iyo dowladdaadee, annagoo ummad Soomaaliyeeda miyaad na dhici kartaa? Waa wax lagu qoslo waay, waa wax lala yaabo waay, waa wax laga yaxyaxoodo waay, waa wax qof maankiisu dhammaystiran yahay uunan dad la hor imaan lahayn. Cid ka tabar yar dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Markhaatiga noolla waa adiga. Bal dib isku baaro, waxaad ii sheegtaa dowladda federaalka Soomaaliya awood meelay ku qabatay sheeg. Raas Kambooniyaan tegayaa, Axmed Madow baan soo qabanayaa, maxaa ku xigay? Ciidamadaadii inay Kenya isku dhiibaan. Ma askarigii Kenya isku dhiibayay miyaad aniga iigu hanjabi kartaa? Ma anoo Soomaali ah ayaa maanta iigu hanjabi kartaa tabarxumadaadii Raas Kambooni, Aadan Yabaal, masaajid Cali Guduud? Meel aad awood ku leedahay ma jiro. Arrintaana fashil bay ku dhammaanaysaa. Wakiilada beesha caalamka waa ku qasban yahay, waa sandullo, cid la baryayana ma laha. Waxuu qaban doonaa shir siyaasiyiintu ay ku idishahay. Waxaad arki doontaan Xasan oo derbiga ku tegey, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ag fadhiya, isagoo bahdilan, wax sharafana aan loo hayn. Siyaasiyiinta jecel dadnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu horeeyo ayuu la fadhiisan doonaa, isla markaana uu ummadda iyo qarannimada iyo dowladnimadana uu dhinac dhigi doonaa. Xaaladdu meeshay ku biyashaba doonto way noo muuqataay. Bal wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa janalkan Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Nabadgelyo.